Deegaanka Ceel Macaan, kana mid ah deegaanada hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe, qoysas badanna ay ku barakaceen, ayaa maamulka gobolka Shabeellada Dhexe waxa uu gaarsiiyey deeq raashin ah oo ka timid dowladda federaalka Soomaaliya. Ilaa 400 oo qoys oo u badan dadka ku xoolo beelay abaarta ayaa ka faa'iidaystay, iyagoona u mahadceliyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle.
Hay'addan oo deeqda noo keentay gobolka Shabeellaha Dhexe waa mahadsan yahay. Degmada Warshiiqay noo soo martay, maamulku waa mahadsan yahay, maamulka Ceelmacaan waa mahadsan yahay. Ilaahay xamdigiisa, ummadda islaameed oo muslim oo sadaqadan soo dhiibataa khayr Allaha siiyo, gobolka Shabeellahana khayr Allaha siiyo, degmada maamulka degmadana khayr Allaha siiyo. Waana mahadsan yihiin, waana qaadanay bur iyo bariis iyo timir waa qaadanay, waana ku mahadsi sharaf iyo wanaag lahaana ku qaadanay.
Mahadaynaa Hirshabelle deeqana soo gaarsiiye, aan ku mahadaynaa 100%. Deeqana soo gaarsiiye waa ku mahadsanahay, waa ku mahadsan yahay Hirshabelle. Raashin waxay bur, bariis, timir, kaartoon timir.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Warshiikh, Hiraabe Maxamuud Maxamed, iyo gudoomiyaha deegaanka Ceel Macaan ayaa dhankooda ka hadlay xaddiga ay gaarsiisan tahay abaarta ka jirta deegaanada hoostaga degmada Warshiikh.
Haddaan nahnay maamulka Ceelmacaan, haddaan nahnay beesha Ceelmacaan, maamulkeeri deeqda gobolka Shabeellada Dhexe iyo degmada Warshiiqna soo gaarsiiyeen waa la guddoonnay oo masaakiintan baahan loo keenay. Ilaaha ku mahaddale, waa la wareegnay, waa arkaysiin dadka masaakiinta gobolka Shabeellada Dhexe iyo degmada Warshiikh waa ugu mahad celaynaa, waana soo gaarsiiyeen haddaan nahnay beesha Ceelmacaan maamulkeeri.
Maanta waxaan ka mahad celihaynaa, waxaan joognaa deegaanka Ceelmacaan ee degmada Warshiikh. Waan ka mahad celihaynaa deeqda uu soo gaarsiiyey gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan. 400 oo kaaray ahayd. Runtii dadka danyarta ah oo degan deegaankan waa tiro aad u yar markii si loo fiiriyo. Muxuu ahaay intii uun hadda muxuu ahaa ugu liidataana gaarsiina maanta, Ilaahay mahadiis waaye, alxamdulilah, si nabad ahaan ku gaarsiina waana lagu guulaystay.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Mudane Axmed Meer Makraan ayaa ku baaqay in si wadajir ah loo caawiyo qoysaska ku barakacay abaarta.
Waxaan keennay soo gaarsiinay mucaawano ka timiday maaragtay dowladda Sacuudiga, dowladda federaalkana ay maaragtay u soo gudbisay stateka ay soo gaarsiisay. Mucaawanadaasoo ka koobnaaday 400 oo qoys. Alxamdulilah, si wanaagsan ayaa Ilaahay noogu suurtogeliyey inaan dadka u gaarsiino dadkii mudnaay. Waddanka maanta dhibaatooyin badan iyo abaaro badan ayaa ka jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u soo gargaaro ummaddan, wax ku filan Ilaahay bay gacantiisa ku jiraan. Ilaahay ayaana ka weydiisaynaa inay maaragtay uu dhibaatada ummadda haysato ama guud ahaan Soomaaliya oo dhanba Ilaahay inuu ka qaado. Marka aad iyo aad Ilaahay ayaa mahad iskale, si wanaagsan ay noogu dhammaatay, si wanaagsan waa u qaybinay.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.